29 sannadood oo ay bad qabtay badda khayraadka badani ku duugan yahay ee Somaliland waxay markan qarka u saarantahay inay la kulanto dhibaatooyin deegaan, sumow iyo wasakhow ay sabab u noqoto shirkadda reer Switzerland ee Trafigura oo dhowaan qoyska Madaxweyne Biixi gacanta u geliyeen. Trafigura oo ah shirkad dunida kaga diiwaan gashan ka shaqaynta dhismaha, qodista macdanta iyo shidaalka, laakiin shaqada ay dunida kaga caanka tahay ayaa kala rarista qashinka iyo kimikada wadamada dunida. Shirkadii ku caanbaxday dhibaatooyinkaasi ayaa doorkan si fudud ku heshay xeebta dhan 850-ka kilomitir ee aan lahayn ilaalada adag. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland si iskeeda, iyadoo aan horgeyn golaha baarlamaanka, ay heshiis aan nuxurkiisu caddayn ay ula gashay shirkadda Trafigura, kuna wareejisay keenistii shidaalka oo koota loogu xidhay. Haddaba waa tuma Trafigura? Sumcad noocee ah ayay ku leedahay dunida? Yaa keenay Somaliland? Maxayse tahay shaqada rasmiga ay dunida ka qabataa? Dhammaanba su-aalahaasi waxaa ka jawaabi doona barnaamijkeena toddobaadkani. Inta uu barnaamijkani socdana waxaad daawan doontaa qaybo ka mid a barnaamijyo ay BBC du ka diyaarisay, kuwaasi oo soo bandhigaya xaqiiqada dhabta ee shirkadda Trafigura oo aanu idiin turjunnay. Balse marka hore, sidee ayay shirkadani ku milkiday shidaalka Somaliland? Trafigura waxaa la aasaasay 1993-kii, waa waqti ku beegan 27 sano ka hor, waana shirkadda saddexaad ee dunida ugu laalush bixinta badan. Sanadkii galbada ee 2019-kii waxa ay laaluush ku bixisay lacag ka badan 5.5 bilyan oo dollar, sida uu ku warramay wargeyska ugu afka dheer ee The Guardian, taas oo muujinaysa badiba dakhliga sharci darrada iyo musuqa kusoo gala Trafigura iyo ka ay bixisaba. Shaqada rasmiga ay qabato Trafigura waa in dalalka horumar ee warshadaha ku caanka ay kasoo rarto qashinka hadhaaga iyo kimikada, kuwaasi oo ay si fudud ku baabiin kara deegaanka, wasakhayn karana bay-adda la geeyo. Inta badan shirkadan Swiiska ee Trafigura waxay heshiis la gashaa wadamada dunida ee colaaduhu ay ka jiraan ama khalkhalka siyaasadeed, iyadoo ka faa'iidaysanaysa muranka gudaha, kaasi oo ay aaminsantahay inuu sahlayo howlaheeda dhibaataynta deegaanka oo ay ku fushan karto si bilaa dareena. 10 dal oo ka mida wadamada saboolka ayaa maxkamad la galay kuna eedeeya inay badahooda ku aastay qashin iyo kimako ay kasoo waariday wadamada reer galbeedka. Xukuumadda Somaliland oo sanadihii u dambeeyey cadaadis ba'an ku haysay shirkadaha shidaalka ee dalkeenna, xayirtayna keenista shidaalkoodii, waxa iyagoo tallaabadaasi ka faa'iidaysanaya qoyska Madaxweyne Muuse Biixi, gaar ahaana inanta curad ee madaxweynaha Hodan Muuse Biixi iyo saygada Mustafa Mujaahid Gacma Dheere, ayay ku guulaysteen inay qaataan laaluush lacageed oo dhan 1.2 milyan oo dollar. Shirkada Trafigurana sidaasi ayay ku keeneen dalka, iyaguna wakiil ugu noqdeen. Hodan Muuse Biixi oo wakhtigan degan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Dubay heshiis loo dhexeeyey kula gashay wakiilada shirkada Trafigura u qaabilsan sahaminta dalalka dunida. Heshiiskan waxaa dalka keenay Maxamed Muuse Biixi oo isna uu dhalay Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana uu ahaa wiilkii lahaa sababta inuu ogolaysiiyo wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamed Xasan Sacad Saajin. Amar bixinta inanka madaxweynaha ayaa keentay inuu wasiirku si fudud ugu wareejiyo Trafigura shidaalka dalka. Shirkadan qoysku wakiilka ka yahay waxaa ku magacaaban wiil ay ilmaadeer yihiin marwada labaad ee madaxweynaha, laguna magacaabo Maxamed Yuusuf Cilmi Maxamed Khadar, islamarkaasina abti u ah Hodan Muuse Biixi oo iyaduna ah wakiilka qarsoon ee Trafigura. Trafigura waxay wakhtigan xafiisyo qabta shaqooyinka kala duwan sida dhismayaasha, qodista macdanta iyo rarista qashinka ay ku leedahay wadamo dunida ka mida. Dalalka Yurub waxay ku leedahay 15 xafiis, halka Waqooyiga American ay uga howlgalaan 11 xafiis iyo Latin America oo ah 27 xafiis. Afrika waa sagaal xafiis oo aanay ku jirin Somaliland. Waxaa laga mamnuucay inay shidaalka keento dalalka Yurub, Australia iyo Amerika kadib markii sagaal dal oo u badan wadamada saboolka iyo dalalka colaaduhu ay ka jiraan ay maxkamada la galeen kuna eedeeyeen inay badahooda ku aastay qashin iyo kimako sabab u noqday dhimashada malaayiin noolayaasha badda ah iyo wasakhow, sidoo kalena khasaare nafeed u geystay bini'aadamka. Inta aynaan u gelin turjumada barnaamijka BBC da ee dabagalka ay ku samaysay ee shirkadan, markan aynu eegno qaar ka mida sagaalka wadan ee maxkamadeeyay dalkoodana ka caydhiyay shirkadan Trafigura aynu gacanta u gelinay badeeni. Shirkadan Trafigura oo ka howlgalaysay dalka Ivory Coast 2006-dii waxay heshiis macaamila la samaysay NGO ay lahaayeen dad u dhashay dalkaasi oo ay kula heshiisay inay dalkaasi qashin ku aasaan. Qashinkan oo ay Trafigura Yurub ka keentay kadib markii ay lacag dhan $500,000 ay siisay hay-adaasi wadaniga ahayd. Waa ay fuliyeen qorshihii aasitaanka kimikada, balse muddo yar kadib waxaa soo baxday waxyeeladii ay geysatay kimikadaasi lagu aasay xeebaha dhow ee dalkaasi, waxaana la ogaaday cidda ka dambaysay, waxaanay dhibaatooyin ka soo gaadheen dadkii deegaanka iyo kalluumaysatadiiba. Waxaa ku dhintay toddoba qof, 20 kalena halis ayay gaadheen. Ugu dambayntiina dalka Sweden ayaa lagu maxkamadeeyey shirkada Trafigura. Muddo kadibna kumanaan dad gaadhaya ayaa xanuuna kusoo baxeen, waxaana shirkada lagu xukumay inay bixiso magdhow lacag dhan 198 milyan oo qashinka lagu nadiifinayo iyo 42.4 milyan oo dadka lagula tacaalayo caafimaad qabkooda.
Sidoo kalena wadanka Gaana waxaa la keenay koontiinar qashin kimikada uu ku jiro, halkaasi ayaana lagaga tegay kadib markii la ogaaday inay Trafigura keentay, lala xidhiidhana way iska dhaga tireen. Dowladda Gaanana waxay qaaday tallaabo ay ku joojinayso shidaalka ay dalkaasi keeni jirtay Trafigura, oo isna la ogaaday inay ku badan tahay maadada silfarka oo dunida mamnuuc ka ah. Dalalka waaweynna waxa ay geyn jirtay shidaal ay ku jirto 10 ppm, halka Afrikana shidaalka ay keentay la ogaaday inay ku jirtay 3000 oo ppm. 10 sano ka hor ayay ahayd markii dalka Colombiya wadankeeda ay ka howlgalaysay waxa ay ku shubtay shirkadan Trafigura qashin sababa inay dhammaantood dhintaan kana dabar go'aan badaha dalkaasi Colombiya noolayaashii badda oo ay ka mid ahaayeen ilaha dhaqaalaha ay ku tiirsanayd Colombiya. Badda wakhtigan ee dalkaasi ku yaala Latin Americana waa mid sumaysan oo aanay inteeda badan suurtagal ahayn inuu noolo badeed ku noolaado. Dalka Holland waxay shirkada Trafigura la gashay heshiis shidaal oo ku suntan, balse sida caadada u ahayd uga hooseeya inay ka qaado qashinka iyo kimikada hadhaaga ee warshadaha. 3 sannadood oo ay heshiiskaasi ku wada jireen kadib, waxaa dalka Holland ay ogaatay in qashinka dalkaasi ay ka qaaday ay dib ugu aastay gudaha dalka Holland. Maxkamad dalkaasi ay saartay shirkadan waxay ku xukumeen inay dib uga soo saaraan qashinka, nadiifiyaana bayaada ay wasakheeyeen, islamarkaana iskaga baxaan dalka Holland. Waxaanay Netherland la wareegtay hantidii maguurtada ahayd ee shirkadaasi ka taalay dalkeeda. Falkii ay ku samaysay Holland ayaa sabab u noqday in dalalka Yurub joojiyaan heshiisyadii dhinaca badda ee shirkadaasi, waxaanay hadda kaga howlgashaa qaybta dhismayaasha oo kaliya. Waxay bilowgii aasaaska shirkadan Trafigura uu ku beegnayd waqtigii aan la baran dhagaraha ay maleegayso ay dalka Indunuusiya heshiis ay la gashay shirkadani. Muddo kadibna waxa ay keentay koontiinar muurgaraysan oo ay ku jireen kimika iyo qashin ay ka keentay warshada dawooyinka farsameeya oo ku yaala wadanka Maraykanka, waxaanay ku aastay xeebaha bariga fog ee dalka Indunuusiya. Sanado badanna kadib waxaa dibadda usoo baxay koontiinarkii ay aastay shirkada Trafigura, waxaanay dalka Indunuusiya ay la gashay shirkada Trafigura maxkamadii ugu cusleyd ee wajahda 27kii sane ay jirtay shirkadaasi. Qaybta baadhista iyo dabagalka telefishinka BBC da ayaa barnaamij uu waday muddo dheer ka diyaariyey shirkada Trafigura ee lagu wareejiyey shidaalka Somaliland. Xogaha ay soo bandhigeen ee ay BBC du baahisay ayaa daaha ka qaaday sida ay qashinka badaha ku daadiso Trafigura u yimaadaan banaanka iyo xilliga badaha dalalka ay ka howlgeli jirtay ee Afrika, halka kimikada qoyan ee dareerahana ay ku shubto gudaha badda, iyadoo saameyn ku yeelata noolaha ku nool gudaha badda. Barnaamijyadan ay Trafigura ka diyaarisay BBC du waxay daaha ka qaadayaan sida ay dhagaraha wadamada saboolka ah ay soo gasho shidaalka ugu geysato deegaamadooda, saameynna ugu yeelata noloshooda. Barnaamijka koowaad waxaa daadihinaysa suxufiyadda ruugcadaaga ee Elisa Makim oo goobgoob isu dultaagtay dalka Ivory Coast. Liisi qaybo ka mid a barnaamijkeeda waxa ay ku sheegtay:
Trafigura could have safely disposed of the waste in Europe. Instead, they shipped it to Africa.
Trafigura waxay badbaadinaysaa nolosha dadka reer Yurub oo ay ka fogeynaysaa qashinka cudurrada iyo xanuunka uga imaanaya, waxaanay khatar gelinaysaa nafaha dadka saboolka ee Afrika oo ay kusoo rarayso qashinka ay ka keento dalalka reer galbeedka. Saxafiyad Liis oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay intaasi raacisay:
A tanker chartered by Trafigura docked here at Abidjan. Some of the toxic waste was dumped here, right by the village of Jibi. It got into the water supply, killing all the fish that fed the villagers.
In ka mid ahi qashinkii halkan ayuu ku aasan yahay, dhammaan kalluunkii ku jirayna waa uu dhintay. Dadka agagaarkan degan iyo deegaanadanina waa ay ku waxyeeloobeen. Trafigura qashinkan ay kasoo qaaday dalalka shisheeye markii ay badda ku daadisay waxa ay u soo caariyeen dhinaca beriga. Dhammaan dadkaasi iyo dhulkaasina waxa ay ku waxyeeloobeen qashinkii Trafigura ay keentay. Wariyahan ka midka ah qaybta dabagalka ee BBC du intii ay baadhista waday waxay la kulantay inay qoyskiisa waxyeela kasoo gaadhay qashinka shirkada loogu sheegay inay shidaal keenayso kuna soo qubtay badahooda. Waraysi ay la yeelatay ayaan uga xog warramay wixii dhacay.
My wife, when they dumped the toxic waste, we went to the hospital in Toka and they asked us to get checked.
Gabadhaydu waxay subaxnimo hore tagtay goobta qashinka badda uu ka soo caariyay. Markii ay soo noqotayna waxay timi iyadoo xanuunsanaysa. Wakhtigaasina waxay lahayd uur, waxaana la socday ilmo kale oo ay sidatay. Maalintii labaadna waa uu dhintay ilmihii la socday. Markii uu dhashayna kii ay uurka ku sidayna sanad uu xanuunsanaa kadib waa uu geeriyooday. Saxafiyad Liisa waxay sheegaysaa in ninkani qashinkii Trafigura badooda ku daadisay uu ku waayay labadiisii caruur ahaa. Sidoo kalena ilaa maanta oo wakhtigaasi laga joogo waa 2019kii uu ku xanuunsanayso xaaskiisu saameyntii qashinkii shirkadaasi badda ay kusoo qubtay.
Haddaba waa maxay danta Somaliland ugu jirta shirkad dunida sumcad xumo weyn kule in ay keento dalkeena? Waxaynu odhan karnaa kama badna dana dhaqaale. Se sidan oo kale Madaxweyne Cigaal uu shirkadii Total ku wareejiyey shidaalka Somaliland waxa uu horgeeyay ansixinteeda baarlamaanka Somaliland. Madaxweyne Axmed Siilaanyo oo shirkadaasi dalka ka caydhiyey, isaguna laalista go-aankaasi madaxweynaha hore waxa uu ku buriyey oo meesha kaga saaray cod gacantaaga oo golaha wakiilada Somaliland ay sameeyeen. Haddaba tallaabadan uu Madaxweyne Muuse Biixi warqad uu wasiir qoray ganacsatada muwaadiniinta Somaliland kaga qaaday ganacsigoodii, shirkadan qoysku calmadayna uu kootada ugu xidhay shidaalkii dalka, ayaa ka turjumaysa qalafsanaanta kaligii talisnimada iyo kali toocsiga leh ee madaxweynaha haatan ee Muuse Biixi Cabdi. Garyaqaan Mubaarig Ar oo ka mid ah sharci yaqaanada Somaliland ayaa ka waramaya sharci jebinta xukuumadan ee haatan.
Haddaba arrintan ku saabsan shidaalkan la keenay dalka ee markabka Trafigura uu keenay ee xukuumaddu ay runtii ay ka maxaa ay wado, markaad hawshaa adeegto, sharciyadeeda markaad adeegto, processka loo maray sharciga ma waafaqsana. Sharcigana wuxuu dhigayaa, kow, marka xukuumaddu rabto inay hawl bilowdo, hawshaasuna ay siyaasadda dalka wax ka bedelayso, ama dhaqaale ama wax kale ha noqoto, xukuumadda wax laga raba koley ugu hore policy inay ka soo saarto. Policy macnaheedu waa maxay? Waa in runtii document la ansixiyey oo golaha wasiirada maray oo laysla qaatay oo la lafaguray oo waxa la raba caddaynayo waa inuu horta meesha yaalla. Kaa marka la helo ayaa waxa imanaya kadib in la yidhaahdo waxa waa loo baahan yahay. Kaana waxa la socda researchkiiba la socda in ma loo baahan yahay shidaal cusub in dalka la keeno, shirkad la keeno, maxaa loo keenayaa, maxaanu ka faa'iidaynaa, in research ahaan loo lafaguraa loo baahan yahay. Taasi marka xukuumaddu ay lafagurkaa keento ee policyga ay soo saarto ayaa waxaa imanaya legal framework in loo sameeyo sharciyadda ku shaqayn lahaayeen. Maanta qoladan inoo timi sharciyad ma haystaan ay ku shaqeeyaan. Waa in sharciyadii la sameeyaa. Xeerarkii khuseeye iyo xukuumaddeeda maxaa ka dhexeeya? Xukuumadda iyo shirkada sida u wada shaqaynayaan, xidhiidhkooda muxuu noqonayaa, sideeba wax loo, waxaas oo dhan waa in wada cad yihiin baa loo baahanya. Marka la isla qaato shirkadii, heshiis baa loo baahanya. Heshiiska noocan maanta shirkadaha noocana marka aad keensanayso dalkaaga, waxaa la idhaahdaa waxa weeyaan heshiiskoodu waa muddo dheer. Kow, shardigaa way leeyihin. Number two, waxa la heshiisyada noocaas lagama baxo. Waxaa la yidhahdaa muxuu ahay port contracts baa la yidhahdaa. Heshiisya aan laga bixi karin weeyaan oo qaabab fara badan oo kala duwan loo galo, noocyo badan buu leeyahay. Heshiisyada noocaas markaad gelayso, khubaro qaanuuniyiina, qaar dhaqaale, dad technical oo kala duwan waa inaad haysataa, si fiican waanaad uga shaqaysaa. Marka kadib maxaa kaloo loo baahan yahay? Golaha Wakiilada Somaliland waa in ansixiyaan. Qodobka 53aad ee dastuurka Somaliland baa sheeg, faqradii saddexaad baa sheegaysaa heshiisyada noocan ee miisaaniyadda dalka wax ka bedelaya ee marka qaar culays keeni kara. Marka 3 bilood baa, dhowr bilood bay hamuhu marnaayeen oo culays miisaaniyad waa dhacay. Waxaa kaloo laga yaabaa hadhowna inuu soo bixi karo wax kale. Waxaa laga yaabaa inay iyagu dhaqaale keenaan oo dhinaca positive ay noqoto, dhinaca ka noqoto waa laga yaabaa. Laakiinse maxaa loo baahan yahay? Waa in golaha wakiiladu ay ansixiyaan.
Somaliland ayaa waajihi doonta khatar ilaa maanta raadkeedu kasii muuqdo Afrikada Galbeed oo ay geysashadeeda ku caanbaxday shirkada qashinka iyo kimikada wadan ka qaada wadan kalena geysa. Somaliland ma laha ciidamo iyo dad aqoontoodu sarreyso oo ka ilaalin kara nolosha dadka, ta noolaha badda, deegaanada dhagarta ay maleegayso shirkada Trafigura. Sidoo kale madaxweynihii loo doortay ilaalinta nolosha dadka iyo daryeelka deegaanka ayaa markasta la arkaa in isaga iyo qoyskiisuba ku mashquulsan yihiin dilaal iyo manaan dalka khatar gelin kara, iyaga oo lexe jeclo jeclaysanaya madaxweynaha iyo qoyskiisuba malaayiin doolar oo soo galana ku bedelanaya nafaha dadkooda. Waxay curyaamiyeen ganacsatadii shidaalka ee reer Somaliland, sidoo kalena waxay qaadeen tallaabo dalkani ka qoomamayn karo oo ficil khatar ku ah bay-adda dalka ay ka arrimiyaan.